Kulanti wacan saaxiibayaal, markana waxaan idiin soo gudbinayaa sheeko aad loo hadal hayo oo ku aadan caruus ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dadka ayaa aad u hadal haya arooskan oo ay magaaladaasi ku aqal galeen lamaane caddaan ah una dhashay dalka Canada. Waxay leeyihiin waa cajiib sida guurkoodu uu u dhacay, iyadoona la qiimeynayo sida xaaladdu ay tahay xilligan. Waxay isku guursadeen iyaga oo xaflad u dhigtay sida dadka Soomaaliyeed oo kale, labiskooduna qayb ay ka ahayd dharka hidaha iyo dhaqanka Soomaalida oo sida gabadha idinkaga muuqataba ay iyadu gashatay. Warbaahinta qaar ayaa durba waxa ay ka wareysatay sida ay ku keeneen amaba ay ugu suurto gashay in ay sida Soomaalida oo kale isku guursadaan. Wareysiga lala yeeshay waxay ku sheegeen in Hargeysa ay ku nool yihiin muddo dhowr sano ah, taasina ay sabab u noqotay in ay jeclaystaan guurkooda in ay u dhigaan sida Soomaalida oo kale. Waxay ka yimaadeen dalka Canada oo ay dhalashadoodu ama asalkoodu uu yahay. Hase ahaatee, sheekada soo jiidashada leh waxaa kale oo ay ahayd in ay xafladooda ku casuumeen dadka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in ay saaxiib dhow la leeyihiin, islamarkaana aada uga heleen dhaqanka dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Cunnada ay isticmaalayeen iyaga iyo dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa ahayd midda ay xafladaha Soomaalidu ka dhigtaan amaba lagu cuno ee macmacaanka Soomaalida. Gabadhan oo wareysi gaar ah bixisay waa caruusadda, waxa ay sheegtay in ay ku haminaysay muddooyinkii ugu dambeeyeyba in arooskeedu uu dhaco sida gabdhaha Soomaaliyeed loo guursado, iyada oo sida gabar Soomaaliyeed u labisanna ay aqal gasho. Saygeeda oo hadlayna waxa uu sheegay inuu sidoo kale ku faraxsan yahay muddo badan oo ballan iyo isa sugitaan ahna arooskoodu ka dhacay Somaliland, Hargeysa. Saaxiib, commentiga qaybta hoose ku reeb haddii aadan horey subscribe u dhihinna haatan saar.